Halkan waa guriga loo dhisay caruurtii tuulada Jilaanqo ee u dhexeysay Madoogaashe iyo Gaarisa, caruurtii afarta ee xanuunsanaa. Isla markaana waa guri self container ama guri si casriya loo dhisay, laba qol oo gudaha aada u ballaaran, balkoonkii ama qeybtii hore ee fariisiga hooyada lafteeda. Waa guri ceilingkii leh ama safiitadii leh. Waxaa dhimano hadda ii muuqda in la keenay qalabkeedii, qeybtii hoose ee mutuleelka ama tileska loo yaqaanay oo iyadana la wado, isla markaana maalinta berri la saari doono.
Tiles.
Gurigan waa guriga loo dhisay caruurta. Waxaan arki doonaa sidoo kaleeto meesha marka hore ay ku jireen, bil ka hor ay ku jireen. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waa 2da bisha ee afraad sanada 2022da, 1da bisha Ramadaan, maalin runtii Sabti ah. Isla markaana farxad bay ii tahay inaan idiin soo bandhigo reerkii oo guryihii loo bogay, isla markaana maalmaha soo socda la bogi ay soo degi doonaan. Reerkan waxaa loo dhisay guryo self container ama qaab casriya loo dhisay oo guryaha ugu fiican ee ismaamulka Gaarisa ku yaala, musqulihiisii oo tii qabayska iyo tii kaleete la isticmaalaya ah, qaybtii hore ee maaragtay harsiga ah. Waxaan marka la hadli doonaa injineerkii guryahan dhiso ilaa hadda ku guda jira. Soo dhawow, kaalay wax yar soo dhawow. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo, aan u ducayn doonaa dadka hawshan ka qayb qaatay. Magacaada noo sheeg marka hore.
Magacayga Aadan Bagaas Bucul baa la yidhaahdaa.
Aadan Bagaasow, waxaa tahay ninka qandaraaska ku qaatay gurigan. Bal gurigan qaybuu ka kooban yahay iyo halkuu maraya noo sheeg.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay, guriga waa 32 by 28 feet, 32 by 10 feet waa baraandha oo la harsana bilcaanta iyo ragga ah. Laba qol oo iyagana 16 by 15 feet oo sidii loo kala seexdaba oo iyagana inay la seexdo loogu talagalay. Marka guriga waxaa weeye qiimihiisa lacagta iga hore, lacagta waa la sheegaya soo maa, lacagta aan ugu talagalnay 1.1 yay ahayd.
1,100,000.
100,000.
Waa $11,000.
Haa. Marka gurigii hadda wuxuu marahayaa shaqa tileska iyo finishing yar yar baa nooga dhiman. Intii kale waan bognay, waan saarnay ceiling, waan saarnay wax walba.
Safiitadii.
Safiitadii waan saarnay, wax walba waan ku bognay.
Rinji waa mariseen.
Rinji waa marinay. Laga bilaabo beri Axadda ee nis dambe ilaa Isniin Talaada ayuu ku dhammaanayaa tileskan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qayb jikoni hor bilcaanta ay ku karsadaanna wuu leeyahay oo weli iyadana hoosna ka dhis.
Jikadii aa dhiman iyadana.
Haa, laakiin waa 2 days iyadana lagu bogayo. Berkadna haddaan u bilownay oo biyo ay ku shubanayeen oo maxay ahayd Storage, kaydka biyaha ah.
Oo kaydka biyaha. Musqulihii baa jira iyagana sooma?
Musqulihiina waa wuxuu ku jiraa guriga sayto.
Waa laba musqulood.
Laba hal musqul iyo bathroom.
Iyo bathroom.
Haa, oo iyadana shaqada guriga, qaybta guriga raacsan. Shaqada waan bognay, Ilaahayna waa nagu guulay. Hadda wax yar baa noo haray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 5 days to come inaan inta kale Aan soo gabagabayno.
aad wareejiso. Ood furihii soo wareejiso.
Furihii soo wareejiyo. Hadda Waxaa noo dhiman ay noqoto berkadaas iyadana one week ka dambe.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Barkada gees buu ka yar ahaa, laakiin gurigan hal nin baa bixiyey. Isagii musqulihiisa iyo soo dhammaystiran.
Insha Allah. Ninkaan waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa ku kaba.
Waa Muxsin reer Nairobi ka gaabsada magaciisa in la sheego. Laakiin aad buu hawshan uga qayb qaatay, waana ninka keliya gurigan keligii baa dhisay. Soo sidaas ma?
Haa.
Aniga isma garanayno, adigana isma garanaysin.
Isma garanayno.
Telefon baan ku wada hadalnay.
Waa insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baan u rajaynaynaa suu
Bal reerka noloshooda, Bagaasow, reerka noloshooda waad ka warqabtay maalinka hore, waan arki doonaa meeshay ku noolaayeen. Hadda noloshii hore iyo noloshan ka waran.
Cidda Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa kolba qadaray. Marka hore cidda way rafaadsaneed. Ilaahayna muslimiinta uu hadda usoo qarxanay, waxaan ka rajaynaynaa inay meel dheer Ilaahay sii gaarsiiyo. Cidda nolol aad u adag bay ku bushi jira iyo Ilaahay ku keenay oo hadda waa bini aadam baan keenay.
Iyo noloshii oo liidatay.
Iyo noloshii oo aad u liidatay ahaayeen. Maantana aad bay u fiican yihiin. Hadda maalinka gurigahan aan bilownay si loo qaaday oo dhakhaatiir iyo Gaaris loo geeyey iyo Noloshooda in la bedelo oo ay soo farxaan.
loo geeyey, Gaaris weli jiraan.
Hadda waa meeshii bay jiraan. Gurihii annaga unbaa gacanta ku haynaa. Haddana Aad bay u faraxsan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajaynaya inay meel kale sii gaarsiiyo.
Maasha Allah. Marka waxaan fiirinaynaa bal guriga carruurta marka hore ku jiran. Gurigan waa laba qol oo salaf ah oo barando ama qaybta hore ee harsiga ama nasashada leh, iyo gudihii oo laba qol oo waaweyn oo waasixa waasaca, aad nafaas u leh, kor siilinkii ama safiitadii bay leeyihiin oo qabow bay keenahayaan. Waxaa intaa dheer, walaalka muxsinka ee hawshan gurigan keligii dhisay wuxuu ballan qaaday gurigan in koronto loo geliyo. Macnaheedu waxay tahay koronto meeshan male, laakiin solar baa loo gelinhayaa, Muraaxadaa loogu xirayaa, qabow bay keenayaan.
Solar loogu xirayaa. Waa sax. Insha Allah.
Sidoo kaleeto wuxuu ballan qaaday guriga markii la bogo inuu qalabkii guriga sida sariirihii iyo gogoshii iyo cuntadii iyo agabkii dhammaanba uu maaragtay Uu asaga bixiyo.
Uu asaga bixiyo.
Wuxuu sidoo kaleeto ballan qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo cibaado sin ha siiya, maalkiisa iyo xooggiisa iyo camalkiisana iyo ubadkiisa iyo cimrigiisaba Allah u barakay.
Maasha Allah.
Wuxuu ballan qaaday ninkaasi muddo 2 sano ah inuu reerkan kafaalo qaadaya biilkooda. 2 sano oo soo socoto hadda kadiba ayuu ballan qaaday biilkooda, cuntadooda, dheeftooda, nafaqadooda ayuu ballan qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Muxsinkaasi bil Ramadaan baan ku jirnaa, maalinta koowaad ee Ramadaan baan joognaa. Waxaan rabaa ninka waan u ducaynaynaa, aamiin dhahdo.
Aamiin, insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ninka Allaha barakeeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Walaalkeen xooggiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Xoolihiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin, Ilaahay subxaana.
Camalkiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Reerkiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Cibaadadiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbala sidaqadan.
Aamiin.
Sidaqa jaariya weeye, Allah ha ka aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu reerkan ka soo qaaday meel ka khayr badan Allah geeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Maalinta hooska Alla mooyane hoos kale uusan jirin, kuwa Ilaahay hooskiisa harsanaya Allah ka dhigo.
Inuu Ilaahay Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadan Ilaahay uma baahiyo.
Aamiin.
Gacantiisa gacan daanyar Allah ka dhigo.
Aamiin ya Rabbi.
Gacantiisa midi ka sarreysa Allah ka dhigo.
Aamiin ya Rabbi.
Kii loo ciirsado oo dadka ay wax tomadaan oo dadka wax taro sidan oo kaleeto Allah ka dhigo.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ducada qaa'ibka wuu aqbalay, magacyadiisa waaweyn ayaan ku baryaynaa, Ilaahay hanaga aqbalo. Maalin Ramadaan baa joognaa.
Aamiin.
Walaalow Allah ku barakeeyo.
Aamiin ya
Waxaan fiirin doonaa walaalayaasha kale, aan tusi doonaa, waan u ducayn doonaa dad kaleeta ayana kasoo qayb qaatay hawshan, reerkan soo caawiyey. Gurigii waxaan tagi doonaa, gurigii bareerkan marka hore ku jireen aan aragno.
Waa saas. Waa saas.
Kani daawadayaal waa gurigi ay ku jireen reerka caruurta ka xanuunsanayeen bil ka hor maalinkaan u imaanay. Waa qoyskii halka ay ku noolaayeen. Meeshan aqal hoorigan dunsan ee gogol iyo maaragtay wax kale aan lahayn oo korka ka bannaan bay ku jireen. Bil kadib reerkii gurigaasi weyn ee dhabarkayga ah ayay loo dhisay iyo musqulihiisi. Aadan Bagaas, bal ka waran reerkan? Waa meesha halkan bay ku jireen, haddana halkaas bay sheekadii maraysaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala cidan meel uu gaarsiiya iyo sida ay ku jireen wax la isku soo bardhigi karo ma aha. Waa uu nin isagoo ahaa maral oo kale oo Ilaahay bogsiiye. Marka ummaddii Ilaahay uu walaalaheen oo haddana uu intaa soo gaarsiiyeenna, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jaasin doonaa. Cidda cid dhib qabtay ahayd, noloshooda aad u dhib qabtay, gurigay ku jireen iyo jiifkooda iyo wax walbaba. Marka alxamdulilah, hadda maantana dad dadka la qayb la qaadanhayo oo wanaagga deginkooda iyo waxay haystaan.
Waa reerka ugu guri fiican hadda, guri Guri noocaana magaaladan hadda ku jiraan.
Ugu guri fiican. Xaafadda aan deganahay.
Magaaladan hadda ay joogaan.
Waa guriga halkaasa ku yaalaabo.
Guriga dhagaxa keliya ku yaala. Haye.
Iskuulka.
Marka bil ka hor dhulkay jiifeen, dhulkay yaaleen. Nimcada waxaa la yidhi waa geedka labadiisa hoos.
Waa saas.
Bil ka hor halkan ay joogeen, dhulkay yaaleen. Weliba carruurta maalinkaas waxaa naloo sheegay xanuunsan inay gaajo carrada la cunahayeen. Maantana guri iska daaye noloshoodii.
Maanta noloshooda.
Labada guri bal ka waran.
Guriga asaga hadda maanta ay ku loo hagaajiyeyna magaaladan hadda tuulada yar oo Jilaanqo la yidhaahdo ee aan joogno, iskuul dowladda ay dhistay ma ogiye, guri dhagax oo asagoo kale kuma yaallo.
Waad sooman tahay. Guriga aad ku jirta iyo gurigan kaa qurux badan bay kula tahay?
Aan soomanahay. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Kaada ka qurux badan, kana ka qurux badan soo way kaa guri qurux badan maanta.
Marka calaa Wallahi haa.
Aniga xitaa way guri qurux badan maanta. Hay, guriga anaga ku jiro kan ba aad uga quruxsan.
Waa saas.
Adigana waxaa malaya sidoo kale.
Waa sax.
Maasha Allah.
Gurigii silin ma qabo aniga.
Ma qabo.
Jiro. Gurigaan ku jiro tilesna ma qabo.
Silingna ma qabo.
Silingna ma qabo. Marka Ilaahay subxaana watacaala walaalahan usoo Ilaahay arrintaa u sameeyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala meel sare Allaha gaarsiiyo insha Allah. Ilahay intaan baan u baryaynaa annaga, awooddaanadana waa intaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana watacaalana iyagana kuwa imtixaamka ilmaha Ilaahay saa kaga dhigana, Ilaahay subxaana watacaala Ha ka qaado bushiga oo meelsan ha geeyo.
Aamiin baan leenahay walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Bil ka hor markaan meeshan bannaanka hortiisa qolkan aqal hooriga ah ee maaragtay dhammaadka ah, maalinkan halkan fadhinay, qoraxda hor fadhinay ee caruurta iyo waalidiintood oo rafaadsan aad ii soo bandhigahay ee aan idin lahaa amaama alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayaan markhaati ka furayaa inaan idiin soo bandhigay reerkan rafaadsan. Ilaahay wuu idin waafajiyey, waad ka soo jawaabteen, waad soo caawiseen, waad soo gurmateen, ilaa haddana gurmadkiina wuu socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa maalin Ramadaane, yaan mar kale amaama alcaalamiina maalinta ay gacmaha iyo lugaha iyo dhagaha iyo afka inti la aamusiyey inta kale xubnaha jirka kale hadlahayaan ayaan markhaati idinka furahaya oona Ilaahay markhaati gashanaya inaad reerkan soo caawiseen, inaad codsigii ka soo jawaabteen, inaad u soo gurmateen, inaad dhulka ka qaadeen. Reerkii hadda magaalada Gaaris baan geynay, guryahaan u kiraynay, caafimaadkoodii baa wax laga qaban karaa. Dhakhaatiir caalamiyaan helay, baaritaanadooda ilaa iyo South Africa loo diray, waa laga soo jawaabay. Xanuunkoodii wuxuu noqday mid la daaweyn karo, inkastoo dhakhaatiirtu noo sheegeen daaweynta caruurta inay muddo dheer soconayso xanuunku, maadaama muddo 17 sana qaarkood uu hayay, isku xanuun uu hayo, maca labada waalidna xanuunkaasi hidasida nooc kala mida oo nabar caruurta qanjir ku yaala uu yahay oo waalidiinta laftooda laga daaweynayo. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa siday dhakhaatiirtu noo sheegeen, dhakhaatiirtana waan soo wareysan doonaa, xanuunkan ma aha mid sixira, ma aha mid habaara, ma aha mid aafa iyo wax kaleeta iyo mucjiso ah, ma aha mid la iska dhaxlo. Waa xanuun lakala xanuun maaragta caadi oo qofka ku dhaca, la daaweyn karo. Caruurta kaleeto ee Soomaaliyeed ee noocaa qabta noocaas oo kaleetana intay yar yihiin in laga daaweeyo ay fiican tahay. Ma aha marka waxyaabahay Soomaalidu sheegay, waa xanuun la daaweyn karo, daaweynteedana caruurta ay socoto. 3 maalin ka hor bay daawada u bilaabatay, muddo dheer bayna daaweynteeda soconaysaa. Waxaan runtii aan idin xaqiijinayaa noloshii reerkan inay isbedeshay, magaalada Gaaris ay joogaan, isbitaalka daawadooda ay u socoto, dhaqaalo badanna waad u soo dirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Guryahaasi dhagaxa ee quruxda badan ee qabowga leh ee safiitada leh ee muraaxadda loo xirahayo, musqulahaasi dadka reerkan halkan markaan maalmo ka hor u imaanaynay, banaankan bay caruurta iyo macal waalidiintoodaba ayaa musqulo u ahayd. Guri mayna haysanin, gogol mayna haysanin, gaajo iyo macaluul iyo silac badan baa ka muuqda. Maanta waa reerka waxay ka mid yihiin dadka ugu nolosha fiican dhulka ay ku nool yihiin. Waxaan accounti baan u furnay, waxaan accountigaas u dhignay lacag ka badan 11 malyan oo lacagta Kenya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waa lacag ka badan 100,000 oo dollar. Waxaan dhihi karaa waa 110,000 oo dollar yaa maanta bangiga u taalla, oo aan ku jirin daawada, oo aysan ku jirin guryaha, oo aysan ku jirin musqulaha, oo aysan ku jirin barkadda. Meesha waa meel oomana, barkad baa loo dhisay.
Maasha Allah.
Barkadaasi keliya dhismadeeda walaalkeen baa dhisay, waxaa ku baxay lacag 2,000 oo dollar. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii discounti badan baad samaysay. Waxaad ii sheegtay alaabtu inay sixir barar badan baa jira.
Wallaahi.
Caagii saliidaha ee 2 bilood ka hor $6 maanta waa $10. Wax kasta wuu sara kacay. Waxaad ii sheegtay inkastoo adiga hardwayga aad leedahay in aysan wax faa'iida aada ka helin oo khasaaro badan aad gashay, laakiin waxaa Ilaahay subxaana watacaala kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala sidiqa kaaga dhigo, xooggaaga iyo xoolahaada Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay camalkaada kuu barakeeyo.
Insha Allah. Insha Allah. Kullana.
Qayb weyn baad ka qaadatay wallaahi, si fiican oo hagar la'aanaad u dhistay oo wanaagsan baad u dhistay, waan kaaga mahad celinaynaa. Dadka qaar ba ammaanada markii loo dhiibo ayaan sidii la rabay u gudanin. Maalin kasta kumaanan kor taagnayn, daqiiqad kasta kumaana kontarooleynin, waan ku aaminay, saxiix baan kala qoranay. Lacagtii qayb badanoo kamid way ku dhiman tahay. Waxaan marka rajaynaynaa maalmaha soo socda inaad furaha nugu soo wareejin doonto, lacagta kalena aan kuu soo dhammaystiri doono.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaya.
Insha Allah.
Kan keliya maaha, meelo badan oo khayro badan ood ka qayb qaadato oo dugsiyaal ka mid yihiin oo macaahida diinta iyo masaajid aad ka qayb qaadatay baan garanaya, oo adiga xoolahaada kula baxday ood qiimo dhimis badan samaysay. Ilaah kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa maalin khayr leh oo Ramadaan oo runtii fadli badan uu ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas ha naga aqbalo.
Kullana, insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaada ku aqbalo. Maxaad dhihi lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan dhihi lahaa aniga wix aan ku samayn karo waa samayn. Xoolahan muslimiinta ay la baxayeen, dadka la baxayaan ka mid nahay.
Aad iyo aad.
Haddii markaa wax aan bixin karna uu jirin, wixii kale aqli ama awood aan ku darsanayno waan ku darsanaynaa. Kuwa walaalaheen ahee waxa la baxeen xoolahoodana lexjaala way inkaaran tahay, Ilaahay baan u baryaynaa. Aniga maalinka hadda gurigan aan guddoomayay, aan qaadanayay, beeci uu maanta jooga karibu 300,000 baa kor kacday, laakiin ruuxa la weydinhayo oo soo celi laleeyahay ama arrintii way dulkacdee, baatigii iyo bir iyo ismiid wax walbaba Shareer.
Ma laha. Maasha Allah. Korortay. Cirka isku shareereen. Aad iyo aad.
Ruux kordhi laleeyahay, maxaa yeele wax muslimiin ay la baxday, hadduu ruux binafsi xoolo u dhisan hayo uu yahay, raagta hala kordhiya waa meesha Sixirka wuu dhihi lahaa, laakiin kuwa la baxay ma annagana ka mid nahay.
Waa dhihi lahayd. Amiin.
Insha Allahu annaga waan bogaynaa, sidii la rabaana u hagaajinaynaa. Wixii kale muslimiinta, ninka hadda maanta intan wax ka qaade, kuwa kalu haddana qaadi doonaayo, insha Allahu. Ilaahay subxaana watacaala ha kor yeelo. Aniga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Ilaahay baan u baryaynaa walaalaheen waxa tabaruca la baxeen oo ummaddan dhulka ka qaadeen inuu Ilaahay subxaana watacaala qiyaamaha jidka siraaq kalbirqa Ilaahay ku mariyo, wax dhibaato adduun iyo aakhire ay arkaana inuu Ilaahay tusin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad umahadsanta walaalayaal. Duca badan iyo gabagabadii way noo dhiman tahay oo gurigaasoo furihiisa aan la wareegna iyo caruurtii aan keennoon qalabaynaa dhiman, laakiin mar kale farxaddayda lama soo koobi karo. Maalinka halkan aan joogay, Ilaah baa igu og, waan ilmayn hayay, jirkaa idubaaxin hayay, waan walwalahayay, habeenno dhan ma seexanin, cunto igama degin, silaca iyo saxariirta iyo runtii waxa ka muuqda ee mucjisada reerkan, reerkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa. Maantana runtii farxad ayaan la dhididsanahay, farxad ayaan hadalka xitaa qayrkii igaga dhumaya. Ilaahi subxaana watacaala ka sokow arrintaas idinkaas sabab u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed, bisha barakaysneeda Ramadaan baan guda gallay. Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo.
Aamiin.
Cimri dheer iyo cibaado sin Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala isagaa 1001 jeer nasahan oo mahadsan oo hufan oo ay mahad dhammaanteed u sugnaatay, isagaana noo kasay, na waafajiyey arrintan, asagaa ku mahadsan.
Aamiin.
Walaalayaal, reerkan inta badan baahidiisa boqolkiiba in ka badan 80 runtii waxaan dhihi karnaa waa daboosheen. Waxa kaleeta ee dhiman, bishii barakaysneed baan ku guda jirnay, dadka kale ee rafaadsan ee Soomaaliyeed ee la ciifsan ee maaragtay aadka u dhibaataysan iyaga laftooda aan garab istaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo reerkan ka danqaday, oo reerkan soo caawiyey, oo guri u dhisay, oo raashin u keenay, oo gogol u keenay, oo isbitaal ka bixiyey. Dhakhaatiirta hawshan ku guda jirtana si aadan ugu mahadcelinaya, gaar ahaan Dr. Cabdulqaadir, Allaha barakeeyo. Runtii ninkaasi xil weyn buu iska saaray caafimaadka caruurtaas ilaa hadduu ku guda jira habeenka museexana. Sidoo kaleeto Dr. Saalim baan u mahad celinayaa. Dhalinyaradii reer Gaarisa ee walaasheen Malyuun ay kamid ahayd, walaasheen aan dhehe, dhalinyaradii Gaarisa walaasheen Mulka ay kamid ahayd ee hawshan marka hore u imaaday baan iyagana u mahad celinaynaa. Walaalayaal, sidoo kaleeto waxaan codsanaynaa, marar badan baana ka jawaabin telefoonadiina iyo fariimaad soo direyseen oo reerkan ku saabsana, mashquul jira darteed, inaadna soo cafisaan, inaan iscafino. Annagana cid kasta oo na dhaliishay, cid kastoo khaasatan aniga dhaliishay, dadka qaar baa xina ii xinaaqsanaa, qaar baa islahaa waxaan amuusan dhab ahayn, qaar baa aad ii soo dhaliilahay. Qof kasta oo i xantay, qof kasta oo isoo dhaliilay, qof kasta oo xumaan iyo codad kala duwan ii soo qoray oo aan ogahay in qaarkood uun aad shakisaynadeenna, waan idin cafiyey. Cafis iyo musaaxa baad iga tihiin. 1001 jeer dar Ilaah baan idin cafiyey, anigana inaad soo cafisaan, kulligeen ba inaan iscafino. Aad iyo aad bisha barakaysan fadligeed inaan isku cafino. Kuwan waa musqulihii guriga loogu talagalay. Middan waa musqushii caadiga ee lagu xaajoonhayay ama lagu xaajo gudanhayay. Tanna waa tii qabayska. Weli waxaa u dhiman rinjigii. Maxaa u dhiman musqushaan, injineer?
Rangigii. Bas, wax kale oo laaban male.
Rangi unbaa u
Rangi waa maalinka la marin hayo. Markaasoo shaqa way dhamaatay.
Marka qaybta dambe, maalinka dambe wareejinayna iyadoo rinjiyeysa baan u imaan doonaa.
Waa dhamaatay. 5, 7 beri hadda intaan la gaarin waxaan oo dhan wuu dhamaaday.
Daawadayaal, waxaan joognaa musqulihii guryahan loo dhisay oo laba musqulooda. Waxaan filayaa magaaladan musqul qoysaska qaba aad bay u yaryihiin.
Way yaryihiin.
Reerkana musqul muusan lahayn.
Waa saas.
Maanta laakiin Qabayskii bay qabaan.
Waa degan yihiin. Musqushii bay qabaan.
Musqushii bay qabaan.
Barkadii baa loo dhisayaa.
Barkadii baa loo dhisayaa.
Oo biyaha kaydin ilaa bil la isticmaalay mar loogu
Maasha Allah. Weli waxaan rajaynaynaa maalinkaas la bogo barkada lafteeda oon guryaha furayno, barkada inaan biyo ka buuxino iyadoo buuxda Oo u dhaamin hor trip koobaad.
ay u imaadaan. Waa Sax waay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marka daawadayaal, sadar muuqda su'aal ka dhan, aad iyo aad ba runtii u mahadsantihiin. Waad aragtaan, Waxaa xusid mudan waxan oo dhismo ah, waxan oo qalab ah, dhaxanti iyo roobka iyo kuleylka waxaa oga maciimay reerkan Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow hal nin oo Soomaali. Waan hubaa sidaqadaasi badane uu la baxay xoolihiisa waxba kama nusqaamin. Sidaqaduna xoolaha way badisaaye ma yarayso. Marka waxaan leenahay ku dayda kuwa bakhaylada ah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uusan naxariista waxbixinta iyo dhimrinta iyo maaragtay caawinta uusan gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiina sida walaalkeen, qalbigiina aan dhehe, sida walaalkeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistaas u geliyo, Allah u geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa ninkan aakharo beer ka mida beeraha jannada Ilaahay uga dhigo. Ilaahay sakaraadkii su'aalka kuma dhibo. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Ilaahay reerkiisa ha barakeeyo. Ilaahay xoolihiisa ha barakeeyo. Ilaahay ehelkiisa ha barakeeyo. Ilaahay sharka gaalada iyo midka insiga iyo midka jinnigaba Allah ka qabto.
Amiin ya Rabbi.
Ilaahay ummadda dhanba aabbihii hooye Allah uga dhigo.
Amiin ya Rabbi.
Boggiisa burcada Allah u mariyo.
Aamiin.
Si kaliya laabaan ugu ducaynayna, waan soomanahay, dar Ilaahay baan u soomanahay. Ilaahay walaalkaasi guriga dhis Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Aamiin, saas.
Barkadii baa la dhisaya sidaad arkaysaan, guryihii baa la bogay, musqushii baa la bogay, wax yar oo finishingkii oo tayliskii ama mutuleelkii baa u dhiman. Waxaan sugnaaba waa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala cimri hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, awooddiisa aan kaga baryaynaa inuu cimri nagu siiyo reerkan oo gurigiisa kusoo laabtay oo u goglan oo u sharxan oo iyagoo degan aan ku soo laabano, idiin soo bandhigno. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.